Diidan tahay doorasho, haddana qoladan kale aad abaabulaysa lacagta siinayso, maxaad uga wadaa? Macnaheedu waa maxay? Inaad dadka waxna farto, adiguna wax kale ka shaqaysaayo, waa caqabad kale oo sideeda u taalla.
Axmed Madoobe oo siyaasadda gudaha iyo tan dibadda uga adkaaday Madaxweyne Xasan, Imaaraadka oo heshiis xasaasi ah la gaartay Jubbaland, xogta kulamada Axmed Madoobe uu ka wado ee Dubai iyo xogihii ugu dambeeyey ciidanka dowladda ee ay geeseegyada oo quustaagan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynaya, Axmed Madoobe ayaa siyaasadda arrimaha ee gudaha iyo tan dibadda uga adkaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa, xilli warar kala duwan ay ka soo baxayaan safar markii saddexaad uu dalka dibaddiisa ku aaday hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Marka loo eego Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe oo isku haya arrimaha siyaasadda, waxay mar kale u muuqataa in tii dibaddana looga adkaaday Madaxweyne Xasan. Axmed Madoobe ayaa si deg dega uga baxay dhowaan magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaarka ee Jubbaland, isagoo aaday dhanka iyo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, halkaas oo uu kula kulmayo, sida la sheegay, xubno ka tirsan saaxiibada caalamka sida safiirka Maraykanka iyo diblomaasiyiin kale oo shisheeye, kuwaasoo kala xaajoon doona arrimaha Soomaaliya, khilaafka federaalka la dhexeeya iyo xal u helidda mushkiladda siyaasadeed ee Muqdisho iyo Kismaayo dhex taagan. Axmed Madoobe oo safarkiisa laga qariyay warbaahinta ayaa xogtu sheegaysaa in uu keligiis ku baxay safarkaasi, marka loo eego in safaradiisii hore ay sii raaci jireen xubno wasiiradiisa ka mid ah iyo la taliyaashiisa. Tani waxay muujinaysaa in Axmed Madoobe uu u baxay markan qorshe siyaasadeed oo cajiib ah, kaasoo ah in uu dagaal siyaasadeed oo toos la galo Madaxweyne Xasan si ugu yaraan doorashada soo aadan loo dhaafiyo mar kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale hadda u muuqda inuu gaaray guul siyaasadeed oo weyn iyo inuu fashiliyey qorshihii dowladda ee ahaa in ninkan waaran maxkamadeed uu ka yaallo, sidoo kale uusan ka bixi karin magaalada Kismaayo, sidoo kalena laga diiday dalabkii ahaa dowladda in loo soo gacangeliyo Axmed Madoobe haddii uu tago dalalka ay ka shaqeeyaan Interpol oo Soomaaliya ay qayb ka tahay. Waxayna muujinaysaa in dhammaan uu fashiliyey qorshayaashii siyaasadeed ee dowladda iyo xariggii Axmed Madoobe oo hadda u muuqda inuu yahay mid ku kooban oo keliya warqaddii dowladda ay soo saartay. Sidoo kale marka la eego maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo, waxa uu taageero dhaqaale iyo ka miisaaniyadda xooggan uu ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, oo hadda iyadoo ah dowladda keliya ee taageerada maaliyadeed siinaysa Axmed Madoobe, marka loo eego saaxiibada kale ee caalamka oo iska diiday in Axmed Madoobe ay si gaar ula macaamilaan, sida dhowr jeer oo kala duwan isagu uu dalbaday. Tani waxay muujinaysaa in fashil siyaasadeed oo weyn oo gudaha iyo dibadda ah ay wajahayaan dowladda Madaxweyne Xasan, sidoo kalena hogaamiyaha Jubbaland uu ciyaarayo shax siyaasadeed u muuqata in uu isku dheelitirayo awooddiisa siyaasadeed ee gudaha iyo dibadda. Dhanka gudaha marka loo eego, Axmed Madoobe wuxuu samaysanayaa taageerayaal siyaasadeed oo waaweyn, kuwaas oo uu ku doonayo in ay ugu yaraan nidaamka dowladda federaalka iska diidaan, sidoo kalena ay ka hortagaan qorshe walba oo lagu doonayo nidaamkiisa, kaasoo hadda qorshaha ugu weyn uu ka socdo dhanka iyo gobolka Gedo, oo hadda ah meesha keliya ee nidaamkii dowladda federaalka Soomaaliya uu ka hana qaaday, marka loo eego qeybaha kale ee Jubbaland oo Axmed Madoobe taageerayaashiisa ay diideen. Sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland ayaa dadka deegaanka ka dalbaday in ay dowladda federaalka la shaqaynin oo ay soo gudbiyaan xog walba oo halis ku ah jiritaanka maamulkiisa, sida dhowr jeer oo kala duwan warbaahinta uu ka sheegay. Dhinaca kale, Imaaraadka Carabta ayaa heshiis xasaasi ah la gaartay Jubbaland xilli warar kala duwan ay soo baxayaan. Dowladda Imaaraadka ayaa heshiis ay kula wareegayso dekedda Kismaayo iyo garoonka diyaaradahaasi Maxamed Cabdulle Xasan ee magaaladaasi la gashay maamulka uu hogaamiye Axmed Madoobe, taasoo ku muujinayso in ay gacanta ku dhigtay Imaaraadka maamulkii labaad oo dekedo iyo sidoo kale garoomo diyaaradeed leh. Markii loo eego waa maamulkii saddexaade Somaliland iyo Puntland oo ay Imaaraadka hore ula wareegeen dekedihii iyo garoomadii maamuladaasi. Waxaana Imaaraadka ay Axmed Madoobe u ballan qaadeen dhismaha iyo sidoo kale qurxinta dekedda weyn ee magaalada Kismaayo iyo ballaarinteeda, iyo sidoo kale in la dayactiro, dib u habeyn lagu sameeyo garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo noqon doona, sida la sheegay, mid ka mid ah garoomada ugu waaweyn ee caalamiga ah ee gudaha Soomaaliya ku yaala. Dhammaan qorshayaashooda Imaaraadku waa in aysan Turkigu jaanis u helin in uu dekedaha Soomaaliya gacanta ku dhigo si uu ballaarin iyo dib u habeyn ugu sameeyo, si la mid ah dekedda Muqdisho oo Turkidu ay dib u habeyn ballaaran ku sameeyeen. Imaaraadka waxaa hadda keliya ka dhiman gacan ku dhigista dekedda Baraawe oo maamulka Lafta Gareen uu si hordhaca dhowaan heshiis ula gaaray, inkastoo markii dambe Lafta Gareen uu iska diiday, dalka Cismaanna uu kula heshiiyey shirkad ka socotay in dib u habeyn iyo ballaarin ay ku sameyso Dekedda magaalada Baraawe. Imaaraadku qorshihiisa ugu weyn waa curyaaminta dekedaha Soomaaliya iyo in laga hortago horumar walba oo iyo kobac walba oo dhaqaale oo Soomaaliya ay gaarto haddii dekedaheeda ay shaqeeyaan, islamarkaana ballaarin iyo dib u habeen lagu sameeyo dhaqaalaha Carabtana, si gaara Imaaraadku uu hoos noqon karo, siday aaminsan yihiin dowladda Carbeed ee Imaaraadka oo iyadu dagaal dhaqaale iyo mid siyaasadeed kula jirta dowladnimada Soomaaliya. Haddaba tallaabadan uu qaaday Imaaraadka waxay ka caraysiisay dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo si weyn ee uga caraysiisay dowladda xilli uu mar kale u muuqdo in heshiisyo kale uu la gelayo. Xaaladdan ayaa waxay u muuqataa mid si weyn ee uga sii daraysa nidaamka dowladnimada Soomaaliya, waxaana Imaaraadku faragelin ballaaran uu ku hayaa siyaasadda gudaha Soomaaliya, taasoo mamnuuc ka ah dowladaha inay farageliyaan siyaasadaha dowladaha arrimahooda. Waxayna Imaaraadku oo soo dhex maraya ee dad Soomaaliyeed oo hogaamiyayaal ah ay mar kale qaadaysaa tallaabooyin iyo ficillo xadeynaya ama kala qaybinaya nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Lama oga sida xaalku uu noqon doono iyo waxay ku dambeyn doontaa, se yeeshee Madaxweyne Xasan iyo Abu Dhabi ayaa kala gurtay marka loo eego isoo dhawaanshiyaha iyo xiriirka tooska ee dhex maraya Siciid Deni, Axmedoobe iyo Imaaraat oo aan u cuntamin sida la sheegay madaxweynaha Soomaaliya heshiiskii iyo sidoo kale wax walbo horey u wada galeenna uu fashil noqday. Dhinaca kale, Axmedoobe ayaa la filayaa inuu usii gudbo magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu heshiis ku saxiixi doono Imaaraadku ay kula wareegayso dekedda Kismaayo, sida xogta la helay ay tilmaamayso. Axmedoobe ayaa inta uu Nairobi ku sugan yahay waxa uu la kulmi doonaa madax ka tirsan dowladda Kenya iyo Soomaalida ku dhaqan magaalada Nairobi, isaga oo kala hadli doona xaaladda cakran ee Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya Kismaayo iyo Muqdisho ayaa haatan yeeshay weji cusub, waxaana hadda si weyn looga dareemayaa gobolka Gedo oo ay dhaqaaqyo ka bilaabeen labada dhinac. Gedo ayaa waxaa haatan ku gacan sarreysa dowladda dhexe, waxayna isku fidisay inta badan degmooyinka gobolkaasi marka laga reebo Doolow, waxaana ka howlgala ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa waddo qorshe ay maamul ugu dhisayso Jubbaland, arrintaas oo sii xoogeysatay kadib shirkii golaha watashiga qaran oo lagu soo qaaday xiisadda taagan, waxaana mar kale dowladda ciidamo ay ku daabulaysaa qaybo ka mid ah Gedo, taasoo dhexalsiin doonta in dagaal folgafalo dhex mari doono ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Axmedoobe oo isagu hogaamiyey Jubbaland ayaa dowladda horey ugu hanjabay inuu ku dhigi doono tallaabadii uu qaaday ee markii Raaskambooni dowladdu ay geysay ciidanka, waxaana hanjabadiisa loo arkaa inay tahay mid dhaba marka la fiiriyo in Axmedoobe dhankiisa ciidamo culus uu geynayo qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Khilaafka federaalka iyo Jubbaland ayaa hadda maraya heerkii ugu sarreeyey, waxaana sidoo kale soo baxaya warar kala duwan oo muujinaya in Axmedoobe looga itaal roonaaday gobolka Gedo marka loo eego gobolka Jubbada Hoose oo hogaamiyaha Jubbaland markii hore dowladda uu awood sheegtay. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.